Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, maqrib wanaagsan. Waa saaxiibkiin Cabduqaadir Boos oo idinkala soo hadlaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho Caddey, oo aan shalay soo gaaray dhowr iyo toban sano kadib. Soo dhaweyntii ay sameeyeen saaxiibo qaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo saaxiibada gaarka ah ee Facebook intaba, muuqaal mahadcelin ah oo idiin gaarana dib ayaan kasoo duubi doonaa. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan wax ka idhaahdo waraysi horudhac ah oo laga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu aadiyey caleemasaarka berito. Laakiin intaan waraysigaas u guda gelin oo aan u garqaadin Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin, intii aan safar ku jiro waxaa jirtay narrative xoog badan oo lagu abuuray in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guri loo dhiso. Waktigaa ii saamixi waaye, laakiin waxaan leeyahay anigu waxaan qabaa fikrad ka duwan intii hadasho dhanba. Oo maxay tahay? Anigu waxaanba qabaa, hayla yaabin, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, baarlamaanka Soomaaliya iyo ciidanka intaba in lacagba ay u diraanba akoonkaas ay ku shubaan si loo dilo nuxurka hadalhaynta Farmaajo oo qaba cudur la yidhaha attention seeker, in laga sheekeeyo Farmaajo guri loo dhisaa. Farmaajo wuxuu ka qayb qaatay khudbaddii salaada Jimca ee Maaj 27-deedii, in laga sheekeeyo jecel yahay si narrativekaasi loo dilo. Xataa madaxweyne Xasan ha ku dara lacagta guri lagu dhisaayo, ila ninkan guri uma baahno. $60,000 buu ku shaqaynayay 5 sano ee lasoo dhaafay. Ma anaa guri uu iga baahan yahay anaa u dhiso, mise Caashu uga baahan yahay, mise Farxiyo uga baahan yahay? Intaas hadday ila fahmeen madaxda Soomaaliya, kheyr Allaha siiyo. Hana ila yaabina, waa saas dabeecadda Farmaajo. Wax walba oo narrative uu abuurana ha loo raaco si nuxurka looga dilo. Aan usoo dagaadego waraysigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Horta Abgaalka tolka aan ka dhashay Mudulod waxay dhahaan dabaal ama shibanaay ama sheeg xumaay. Anigu dadka kuma jirin Fahad Yaasiin waraysigiisa dhul sugay ama aad u xiiseynay. Fahad waxaan bartay maalintuu xildhibaanka raadinayey ee uu Balweyne joogay ee uu shubanka ka warayay. Maalintaasaa Fahad iga dhintay. Kollay dadka waraysigiisa sugayana waa dadaan weli badan, wax nuxura oo uu sheegi doona ma jirto, laakiin intuu hadda dhahay ayaan rabaa inaan wax ka dhaho. Horta Fahad wuxuu u muuqdaa nin xanaaqsan oo jabay oo caraysan oo aan aqbalin guuldarada. Waxaase igu qosol badnaa markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan, madaxweynaha la doortay, iyo Mahad Salaad isma yaqaanaan. Uu yidhi adiga Farmaajo ma istaqaaneen? Markuu Maraykan ka yimid ma istaqaaneen? Taas odaga waa ka hoos baxday. Mahad iyo Xasan ilaa simad ayay iskala soo jabhadeeyeen. Wuxuu waraysigiisa ku duraayey Puntland way ka shalayso yidhi xiriirkii Jubbaland. Kama shalaynine, way ku faa'iido, hadafkii madaxweyne Deni waa la gaaray. Ee adigaa waxaad ku khasaartay xiriirkii aad la lahayd Koonfur Galbeed iyo Qoorqoor ayaad ku khasaarteen. Duul guulaystay ma khasaarin xiriirkooda, ilaahow may la lahaadaan quraanjo xiriir haddii la guulaysto. Waxaase khasaaray duul walba oo guul daraysta xiriirka Israa'iil ba la lahaadaan. Waraysigiisa waxaa ku jirtay Ikraan Tahliil ciddi disha ra-iisul wasaaraha waa yaqaanaa. Waa run, waa run, ra-iisul wasaaraha waa yaqaanaa, aniguna waa aqaanaa ciddi disha Ikraan Tahliil, adigana waa taqaanaa. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliya u sheego dadkan hadal haaya Yaasiin Farey. Yaasiin Farey madax baa loo ahaa, askari buu ahaa. Haddii dalkan cadow loo dhiibo, haddii dalkan boqolaal qof lagu dilo, madax lagala xisaabtamay leedahay. Madaxweynuu waddankan lahaa oo Farmaajo la yiraa, taliyihii NISA Fahad Yaasiin waa inta ka hooseysa, ama Yaasiin Farey ha noqdo ama askariga ugu hooseeya albaabka NISA fur ha noqdee, shaqo kuma laha. Cid baa lagala xisaabtamaya. Hooshaasna taliyaha cusub ee NISA Mahad Salaad baa ku guda jira, jawaabteedana waa sugaynaa. Waxaan rabaa marka dulucda wareysigiisa inaan soo koobo, hadal inaan idinku daaliyo ma rabo. Markaad fiirisid madaxweyne horaa guri loo dhisaa, Oo $60,000 bishii qaadanaya. Anigu waxaan se qabaaba in reerkiisa gaarka ay u dhisooyaanba, laakiin dad badan la qatalooyo oo la sirow haayo ayaanba aaminsana aniga. Laakiin maalin bay ogaan doonaan jufada gaarka ee madaxweynaha u dhisaysa guriga. Dad badan waa lagu oorkacsanayaa, sidii horena maaha. Maalin maalinta ka dambeysa dad baa soo fahmay sheekadan. Waa sheeko caliyare ay iskaga shaqaystaan oo dadkan lagu baarto waay. Waxaan rabaa waraysiga waxa nuxurka guud, ama ha noqdo mahad celin Farmaajo guri loo dhisaayo, ama waraysigan Fahad Yaasiin ee maanta iyo waxa lagu aadiyey. Nuxurka guud ee waraysiga waxa weeye: dalku dowlad buu leeyahay, cadow baa dalka qabsaday, dowladdiina bannaan joog waaye. Cadow si fiican hadalkaygu fahmay, sheergaree nuxurka waxaan socdo dhanba. Dalka dowladdiisa waa dibad joog, cadow baa dalka qabsaday, jabhadeyn iyo dib u xoreyn baa lagu guda jiraa. Ha la dagaalamo inta dowladdii hore ay soo laabanayso ee hadda dibad joogga ah waaye. Marka meaning siyaasadeed loo sameeyo, micno siyaasadeed saas waaye. Ummadda Soomaalida waa inay ogaato. Intaasaan kusoo kooba aniga. Thank you very much daawashadiina.